Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeela, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado waa muuqaal cusub. Sidoo kale waxaan leenahay jimco wanaagsan meel walba ay joogtaan. Si la socotiinba, ciyaarihii Champions League wiigii waa soo dhaafnay, oo hadda waxaa la joogaaba in ciyaarihii Premier League dib loo ambaqaadi doono, oo usbuucan Sabti iyo Axad la dheeli doonaa. Warbixinada sidoo kalena shirarkii jaraa'id ee macallimiinta ayaa rabaa inaan gudo galo, iyo sidoo kalena waxyaabaha ee laga yidhi kulanka weyn ee toddobaadkan Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ay wada dheeli doonaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore, haddaad nagu cusub horta subscribe-ka naga hilmaamin, gambaleelka furo, asxaabtaada la wadaag. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa shirkii jaraa'id uu qabtay kaga hadlay xaaladda kooxdiisa, xaaladda kooxda Arsenal, filashadooda kulanka toddobaadkan ay fili doonaan, waxyaabaha ayna labada kooxoodba dhex mari doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa waxa uu sheegay in Arsenal daaficeedu uu yahay mid aad iyo aad u adag in la dhaafaa, inkastoo saddexdii kulan ugu dambeeyey Arsenal goolo laga dhalinayay. Hadda labada kooxoodba farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood waaye. Stamford Bridge ayayna ku wada kulmi doonaan. Chelsea ayaa dominate garaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka Arsenalna iyagana ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen usbuucii toddobaadkan. Waana labada kooxood oo keliya lixdii kooxood ee UEFA Champions League dalka Ingiriiska matalayay. Hadda Arteta 16 kulan ayuu unbeaten yahay dhammaan tartamadoo dhan, waana kooxda keliya ee Ingiriiska sidaa samaysay. Macalinka Talyaaniga wuxuu leeyahay xaqiiqadii daaficiina waa uu soo fiicnaaday saddexdii kulan ama afartii kulan ugu dambeysay, fursado badana abuurnay oo hadda goolal badan mana laga dhalin, laakiin kooxda la ciyaarayna waa kooxda ugu wanaagsan adduunyada, waa kooxda ugu wanaagsan Yurub, waana kooxda ugu fiican dalkan Ingiriiska. Waxayna haystaan squad aad u fiican, ciyaareedkoodana waa uu wanaagsan yahay. Chelsea ayaa laga dhaliyay 11 gool 12 kulan oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kalena iyagana lix gool ayay dhaliyeen intii u dhexaysay 1dii Oktoobar ilaa iyo 4tii November. Arsenal sideed kulan ayaa shabaqooda ilaalsadeen, inkastoo markii ugu dambeysay Sunderland iyo Tottenham iyo Bayern Munchen ayaa goolal ka dhaliyeen. Waxaana sidoo kale Enzo Maresca uu leeyahay kulankan waxaa rajayn doonaa inaan ka heli doono natiijo aad u fiican. Sidoo kale macalinka waxa uu sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer oo diyaar u yahay kulanka Axadda uuna kusoo bilaabi doono. Waxaana ciyaaryahankan dhaawac uu ku maqnaa tan intii Sebtembar 20keedii, dhaawacyo ayaa galay. Hal kulan oo keliya ayuu 90 minute ciyaaray xilli ciyaareedkan oo dhan. Jimcada maanta ayuu ka hadlayay. Waxa uu sheegay 23 jirkan fuulkii tababarka uu kusoo laabtay Copenhagen. Wuxuu yidhi dhammaan waan ku wada faraxsanahay in ciyaartooygan muhiimka uu noo soo laabto, waana mid fantastic ah, qayb muhiim ayuuna ka yahay shaxdeena. Caicedo, Enzo, muxuu ahaa, Enzo Fernandez, Joao Pedro, Andrey Santos, dhammaanba Estevao, Alejandro Garnacho, dhammaan iyagana waxaa la sheegay inay kusoo wada bilaaban doonaan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan haddii uu Palmer uu soo laabtay oo kusoo bilaabi doono, sidee isagana uu u ciyaari doonaa ninka lagu magacaabo Estevao? Estevao sidiisaba lambar 10 inta badan uu ku dhiban yahay, oo waxa uu dheelaa lambarka ama garabka ayuu inta badan uu jecel yahay. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu aad u ammaanay xaaladda ay ku sugan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu leeyahay Chelsea aad ay u fiican yihiin, tiim dhalinyaro ah waaye, booska labaad inaa ku jirta horyaalka dalka Ingiriiska waxa aad u adag waaye. Barcelona ay soo garaaceen inuu yidhi, laakiin annagana waxaan aadaynaa Stamford Bridge. Halkaasuu leeyahay Chelsea ay ku xoogan yihiin, inkastoo labada guuldarro ee Chelsea xilli ciyaareedkan ay qabaan ay kasoo gaareen garoonka Stamford Bridge, oo Sunderland iyo Brighton ayaa tuntay. Macalinka sidoo kale waxa uu sheegay in Gabriel uu yahay ciyaartoy hadda soo kabsanaya, scan ayaa la marsiin doonaa inuu ciyaari doono in kaleba, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay, aan confident, kalsooni badan aan ku haystaa in Gabi dhaawacyadiisa ay yihiin mid qof walba og, laakiin kulanka Stamford Bridge ay aadi doonaan uu noqon doono marka la fiiriyo kulan aad u adkaan doona. Sidoo kale macalinkan waxyaabaha aan kale yahay waxay tahay sirta ciyaartoydiisa miidiyaha lama wadaago. Trossard oo kale ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi ma aqaano haddii uu ciyaari doono in kale, berina waxa arkeen asoo line upka. Marka inkastoo ciyaaryahanka available lagu sheegay inuu ciyaari doono kulanka, haddana waxaa la xaqiijiyey in uu noqon doono mid ka mid a ciyaartoyda halbowlayaasha u ah kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama ciyaareed aad u fiican uu soo bandhigay ciyaaryahankan kulamadii ugu dambeeyey. Weliba Trossard hadda contributionka marka la fiiriya, goolasha uu ka qayb qaadanayo, sida uu ciyaarayo, dhammaan waxaa moodaa ciyaartoy aad iyo aad u dhiiran waayo, oo weliba go'aan qaadashadiisuna ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick, inkastoo la sheegay in virus uu ku dhacay, haddana weriye ka tirsan idaacadda COPE waxa uu leeyahay ninkii ahaa Ronald Araujo, macalinka kooxda Barcelona, punishment ayuu ku sameeyey oo ganax ah, waana la ciqaabay qaladkii uu sameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Asagoo la ciqaabay ayuu haddana.
Sii dhaawacmay ayuu macnaha asagoo la ciqaabay ayuu haddana dhaawac kale ku dhacay Araujo. Marka taageerayaasha aad ay uga xumaadeen, laftigiis waa uu ka xumaaday raaligelin uu bixiyey maleeshii xooganeed ee ka dhalatay kaarkii casaa uu qaatay qaybtii hore kulankii Chelsea, weliba 3 gool 0 lagu bahdilay kooxdiisa, iyadoo Chelsea ay ku garaacday Stamford Bridge. Warar laga helayo ilo ku dhow daafac ayaa sheegaya in kabtanka uu weli la daalacdhacayo sida u fahmi lahaa baaxadda jawaabta adag ee ka timid taageerayaasha. Sida ay sheegtay Catalonia Radio, daafaca reer Uruguay wuxuu dareemayaa in qaab ciyaareedkiisii uu noqday mid marka la fiiriyo uu culeyskiisa laba jibaarmay, kadib markii qaladkii uu galay uu dhammaystiray rajadii soo laabashada, islamarkaana Barcelona ku qasabtay in inta ugu badanba ciyaarta ay 10 ciyaartoy ay ku ciyaaraan, Chelsea inay si fudud u manage gareeyeen ciyaarta. Taageerayaashu waxay aad u kordhiyeen dhaleeceynta, iyagoona xasuusay qaladaadkii uu horay u galay kulamadii Yurub muhiimka u ahaa, qaarna ay dalbanayaan in kooxda ay ka faa'iidaysato oo ay iibiso 26 jirkan. Araujo marka ma qabo wax niyajaba oo ku saabsan kabtanimada. Wuxuu go'aansaday inuu kooxda uu marka la fiiriyo uu usii dagaalamo, iyadoo hadda taageerayaashu ay leeyihiin wax badanoo isbedela ayaa dhici kara haddii halkaasina laga dareemo in ciyaaryahanku xaaladiis sii wadi kara. Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa inay iska iibiyaan. Marka macalinkan wuxuu leeyahay guuldaradii Chelsea naga soo gaartay wayna saamaysay oo maskaxdeena ayay dhaawacday, mentalitygeena dhaawacday, marka waana kasoo kabsan doonaa, ayuu yidhi. Halyegii hore ee Arsenal Paul Merson waxa uu qabaa fikra in haddii tartanka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League la rabo in uu sii jiro, in Chelsea Axadda ay badiso. In haddii la rabo tartanka horyaalka Premier League uu soo gabagaboobamaana, The Gunners haddii kulankaasi adkaato, finito waaye, waa soo dhammaaday horyaalka. Arsenal markaa kulanka London Derby waxay gelaysaa iyagoo lix dhibcood ka sarreeya Blues, islamarkaana sita laba guulo oo waaweyn ay ka gaareen Tottenham iyo Bayern Munich. Haddii Arsenal ay guul ka keento Stamford Bridge, waxay farqiga ay ka dhigi doontaa sagaal dhibcood oo nadiif ah, iyagoo sii dheeraysan doona hoggaanka. Morrison wuxuu BBC da iyo Sky Sport u sheegay: "Tani waa Super Sunday, Chelsea iyo Arsenal, waana ciyaar aad u weyn. Haddii Arsenal ay badiso, waxaan dhihi lahaa horyaalka nabadgelyo, waayo wuu dhammaanayaa, lama qaban doono, wayna burburin doonaan koox walbaba," ayuu yidhi Paul Merson. Marka fikirkaas ayuu aaminsan yahay oo wax horyaalka hadda kadib lagu sii lolami doono ma jiri doonaan. Website-ka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xaqiijiyey in weeryahanka Faransiiska ee Hugo Ekitike uu ku baxay ciyaartii ay kooxda la ciyaartay PSV dhaawac sababo la xiriira dhibaato xagga dhabarka ah. Dhaawac ayuu qabaa, waxaana shaki la gelinaya kulanka West Ham ee wada ciyaari doonaan. Tababaraha Arne Slot ayaa sheegay shirkiisa jaraa'id ee Jimcada in la bedelay daqiiqadii 61aad, kadib markii uu shaaciyey inuusan si fiican u dhaqaaqi karin tan iyo bilowgii qaybtii hore, taa oo saameyn ku yeelatay waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybtii labaad. Slot ayaa shirkii jaraa'id wuxuu ku yidhi: "Markii qaybtii labaad la bilaabay, waxaan dareemay in Hugo uusan u dhaqaaqi karin siduu u dhaqaaqayay qaybtii hore. Tanina waxay hoos u dhigtay cadaadiskeenna." Wuxuu ii sheegay in 5 ilaa iyo 10 daqiiqadeed ugu horreysay ciyaarta uu dareemay xanuun dhabarka ah, waana sababta looga saaray ciyaarta. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Liverpool isku dayeyso inay ilaaliso taam ahaanshaha ciyaartoydeeda muhiimka ka hor kulanka weyn ay la ciyaari doonaan Hugo Ekitike. Kulankaasina shaki weyn ayaa la gelinayaa. Weliba Liverpool saddexdan kulan ee soo aadan waxa waaye xaalad adag ayay geli doontaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, sida uu daabacay wariye David Ornstein, ma sii wadi doonaan xiisii u qabeen Ibrahim Konate. Waxay dhaheen: "Ma rabno, meesha rabtiin geesta adinka." Waxaa Anfield laga dareemay in maamulka Liverpool ay muujiyeen go'aan cad oo ku saabsan inay kordhiyeen qadaraaska 26 jirkan. Hase yeeshee, go'aankii ugu dambeeyey ee mustaqbalka xiddigan wuxuu ka xirnaan doonaa xiddiga laftigiisa. Inkastoo Madrid ay horey u tixgelisay saxiixiisa ciyaaryahankan bishii Agosto ee lasoo dhaafay, haddana The Athletic ayaa shaacisay in kooxda reer Spain ay si toosa aan mugdi lahayn ay u wargelisay Liverpool in marka la fiiriyo aan wax dareen ah oo ku aadan helitaanka ciyaaryahankan aysan lahayn, oo waxay dhaheen: "Ma rabno, meesha rabtiin geesta." Taana waxa waaye waxyaabaha ugu waaweyn oo waxa waaye oo haatan mugdi gelin kara waaye mustaqbalka ciyaaryahankan, oo haatan warar kala duwan ay kasoo baxayaan doonista ciyaaryahankan. Marka kulli waan arki doonaa sida mustaqbalka ciyaaryahankan uu kusoo gabagaboobi doono haddii ciyaaryahanka marka la iibiya. Waana ninka ugu badan oo dhaleeceynta ugu faraha badan loo soo jeedinayo waaye, oo laleeyahay guuldarada Liverpool isaga ka mas-uula, isagaa saasa, oo xaaladda ugu adag ayaa u imaanaysa. Naadiga kubadda cagta ee Napoli, madaxweynaheeda iyo macalin Antonio Conte xurgufaa jirtay oo u dhexaysay bilowgii horyaalkan, markii xoogaa guuldarooyin kooxda ay ku dhacaayeen, laakiin hadda in la xaliyaa moodaa maadaama Napoli ay soo kabsadeen. Napoli marka si bal tartanka usii gashaa oo horyaalkan u dagaalamaan, waa in ciyaartoy qadka dhexe ay helaan. Bartilmaameedkooda ugu weyn ee main targetkooda wuxuu yahay Kobbie Mainoo. Football Italia wariyaha expertiga iyo Alfredo Pedullà wuxuu leeyahay Waa macquul in bisha January xitaa lagu kala baxo. Napoli waxay rabtaa ciyaartoy qadka dhexe oo weliba dagaalami kara, position walba ka dheeli kara. Dhaawaca De Bruyne dhibaato weyn u keenay. Sidoo kale Andrea Frank Zambo Anguissa iyo Billy Gilmour labadaba waxaa laga yaabaa in usbuucyo kale ay sii maqnaadaan. Marka Antonio Conte, 20 jirkan muhiim u yahay. Weliba McTominay ayaa la sheegay inuu ka qayb galaya doonista ciyaaryahankan, oo isaga ayaa ka odayeyn doona, iyadoo wararka hadda soo baxay laleeyahay kooxda Napoli waxay diyaar u tahay 45 milyan inay ku qarash garaysaa helitaanka ciyaaryahankan, oo weliba ay suuqa kala iibsiga ay ka soo qaataan. Waana waxyaabaha farxadda gelinaya waaye maamulka kooxda kubadda cagta Napoli siday u heli lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay si cad u sheegeen inaanu iibsan doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson, aysan dhaqan gelin doonin heshiiska 65 milyan ay Chelsea ay ku rabto. Ciyaaryahankan ayaa waxaa waajib ka dhigaya qodob 40 kulan haddii uu dheelo Bundesligaha iyo Champions League, 45 daqiiqo kulan walbaba, in qasab ay noqon doonto in ciyaaryahankan uu noqdaa marka la fiiriyo ciyaartooy si rasmi ah kooxda laga yaabo inay u iibsato. Laakiin haatan wararka soo baxaya waxaa la leeyahay taa macquul ma aha, waayo koobka qaramada qaaradda Afrika ee dalka Morocco bisha dambe ka dhici doona ayuu ciyaaryahankan aadi doonaa. Ilaa ay January ayuuna maqnaan doonaa dabayaaqadeeda. Mid ka mid a waryahanada ugu halista badan, ciyaaryahanka waddanka Gini, kooxda kubadda cagta Borussia Champions League qaadaysiisa kala soo dhaafay goolinta. Borussia waxay dul dhigtay lacag dhan 50 milyan, waana raqiis, kooxo fara badan way ka bixi karaan. Weliba ciyaaryahankan waxaa leeyahay next season waxa waaye available waaye, 2026 active ayuu noqon doonaa. Heshiiska ama qodobka lagu burburin karo qandaraaskiisa, Real Madrid, Barcelona, Man City, Liverpool, Chelsea, kooxo fara badan ayaa danaynaya helitaanka ciyaaryahankan. Arsenal ka mid ah, Man United ka mid ah, Sky Sport Germany ayaa daabacaysa. Marka helitaanka ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah helitaanada ugu muhiimsan ee suuqa kala iibsiga lagu dagaalami doonaa. Barcelona daafacyada bartilmaameed ku ah inay soo qaataan inta ugu badan free gaadayaan, laakiin qaarkood waa lacag. Tusaale ahaan Marc Guehi oo Crystal Palace, Gonzalo Inacio Sporting Lisbon u ciyaara, Murillo is Nottingham Forest ah, Nicolas Schlotterbeck oo Borussia iyo Lucas Bendrick oo kooxda Palmeiras u dheela, intaba bartilmaameeda u yihiin oo waxay rabaan suuqan kala iibsiga inay soo qaataan. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag inay ka bixiyaan ma rabaan ciyaartooy, ee waxay rabaan inay si free ah ay ku helaan. Wararkii goosgooska ayaan gudageli doonaa. Macalin Manuel Pellegrini kooxda Real Betis 2 sano qandaraas u kordhiyey, ilaa 2027 ayuuna sii joogi doonaa kooxda. Wuxuu noqon doonaa macalin waqtiga dheer kooxda sii joogi doona. Weliba kooxdan weliba Real Betis hadda way badiyeen kulinkii Europa League miya Conference League ay dheelayeen habeennimadii Khamiista ahayd. Sidaa darteed macalinka marka waxaa waajib ku ah, kooxda maalgelin badan ma haystaan, oo inta ugu badan waxyaabaha kooxdan Europa League iyo tartamada inay kasoo qayb galaan ayay muhiimadoodu ay tahay. Iyaga horyaal iyo waxyaabahaas niyadooda maba taalaba, oo muhiimadooda ugu weyn waxay tahay sidee tartamada Yurub aad ugu qayb galaysaan. Arrinta ku aadan Vinicius Junior, war cusub ayaa ka soo baxay jariidda Sport ee Marca. Waxay daabacaysaa ugu dambeyn waa la isku afgartay oo waa la xaliyey arrintii khilaafaadka ahayd isaga iyo macalinka Xabi Alonso. Sidaa darteed macalin Xabi Alonso ciyaaryahanka iyadoo la wada joogo tababarkii, ciyaaryahanka wuxuu ku yidhi: "Niyahow, aniga xushmad darro iyo waxyaabahaas inaa ka tagtid, ciyaartoyga koowaad daadan ahayn, kan labaad ugu muhiimsan kooxdaa tahay. Miidiyahan waxyaabaha sheegsheegayaan iska hilmaad. Adiga respect iyo tixgelinaan ku hayaa, laakiin adigana qawaaniinta iyo shuruucda kooxda u yaalla ilaali." 25 jirkan wuxuu ka gudowsanaa mishaarka iyo heshiis kordhinta iyo waxyaabahaas, isagoona ku dababaasayay aniga lama tixgeliyo, Xabi Alonso wuu ibedelay iyo waxyaabahaas. Laakiin hadda waxaa la leeyahay heshiis ilaa ay June 2027 ayuu ku egyahay heshiiskiisa. Qof walba ayaa si public ah og in Alonso aanu ku qanacsanayn habdhaqanka garoonka uu kusoo bandhigo ciyaaryahankan. Sidaa darteed marka ciyaaryahanka waa inuu bedelaa suluugdiisa, akhlaaqdiisa. Sidaa darteed marka waxyaabaha muhiimadda waxay tahay in kooxda ay laftigeeda ay wax isku keento. Marka Florentino Perez wuxuu yidhi: "Niyow, adile go'aan soo gaar, intaanu seasonkan kugu dhammaan aanu ku iibin, adig go'aan soo gaar." Ugu dambeynna go'aan uu gaara leeyahay, toddobaadyada soo socdaana heshiis cusub ayuu saxiixi doonaa. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Man United gudoomiyahooda ninka lagu magacaabo, milkiilaha ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, wuxuu aqbalay in 200 milyan oo kale oo suuqa kala iibsiga la geliya. The Mirror ayaa hadda daabacaysa. Ruben Amorim marka waxaa loo sheegay war aad u fiican, wax leeyahay soo dukaamayso, 200 milyanna waa inaan kusoo qaadataa ciyaartooy kooxda muhiim u noqon doona. Kooxaha ugu waaweyn Yurub, toddobo, shan, lix, weliba Ingiriiska ay ugu badan yihiin, shanta kooxood ugu waaweyn Ingiriiska, 19 jir RB Leipzig ayay ku dagaalamayaan oo qadka dhexe ka ciyaara oo wacdara dhigayo, Jarmal u dhashay, Asan Ouédraogo ayaa la yidhaahdaa.
Arsenal, Bayern Munchen, Liverpool dhammaan jadwalkay ku jiraan. Bayern Munchen, Borussia, sidoo kale Chelsea iyo Man United qeybay ka yihiin, Liverpool qayb ka ah. Dhammaan waxay rabaan ciyaartooygaasi da'yarka inay soo qaataan, hibadiisana ay ka faa'iidaystaan. Waan arki doonaa hadduu Alle idmo. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeeni. Waa mahadsantihiin.